Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah munaasabadda 65aad ee xorriyadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha caalamka ayaa si wadajir ah ugu hambaliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya, iyagoo usoo bandhigay taageeradooda ku aadan horumarka, nabadda iyo dadaalada sii xoogeysanaya ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u aqoonsaday kaalinta Mareykanka ee taageerada Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, isaga oo muujiyey muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee lagu gaarayo horumarka amniga. Waxa uu halkan ka jeediyey muuqaal duuban oo u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka oo halkaas xafladda maalinta xorriyadda laga dhigay. Xubno ka tirsan Jabhadda Wadaniga ee Xoreynta Ogaadeniya ayaa si xoog leh u cambaareysay shirkii lagu soo gebagabeeyey Jigjiga, kaas oo la sheegay inuu yahay shirweynihii shanaad ee jabhadda ONLF oo lagu doortay guddoomiyaha cusub ee jabhadda. Darwal ka mid ahaa darwalada gaadiidka dadweynaha oo 26 sano jir ahaa oo lagu magacaabi jiray Xuseen Yuusuf Bareed ayaa waxaa toogasho ku dilay mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Gubadley, sida ay sheegeen qoyska marxuumka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay jireen dad aan weligood gobolka usoo shaqo tegin ama aan shaqo u qaban, balse mushaar qaadanayeen, iyada oo dadkaas qaarkood u agaasimay maamulka.